Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida ka dami iyo course-kii taxaana aynu ku barnay programming language loo yaqaano Dart, module-keenii labaad ama cutubkeenii labaad, casharkii shanaad oo aynu ku baran doono wax loo yaqaano booleans iyo logic operators. Marka waa laba shay oo aad u muhiima. Ugu horeyn aan ku tago markaa Visual Studio Code-kayga. Waxa leeyahay markaa new file baan samaysanaya. Weli chapter 2 gii baynu ku guda jirnaa. Right click baad leedahay, new file. Waxa leeyahay markaa 05 underscore, waxaan ku barnay markaa wax loo yaqaano booleans slash logic. Deedna waxaa leedahay markaa dot dart. Waxaa leeyahay iga soo xidh. Waxaan ku bilaabaya markaa void main oo entry levelka laga geliya programming language loo yaqaano. Marka ugu horreyn boolean sida loo qorayo aad bay u fududahay. Ugu horreyn waxaan qoraya markaa bool, kelmadda loo yaqaano horeynu soo aragnay. Deedna matalan waxaan leeyahay is online, qofkani online miyuu yahay? Waa true intii basic ahayd. Waxaan leeyahay tusaalahaan marka qaar waxaan leeyahay bool is admin, qofkani miyuu admin systemka uu ka yahay? Matalan waxaan leeyahay waa false. Haddii markaan doonaya aan soo daabaco, waxaan leeyahay sidii caadigeed is online, hebel qofkaasi miyuu online u yahay? Print, waxaa soo daabacdaa is admin, miyuu adminse uu yahay? Qaabkaas marka waa qaabka caadiga ee booleanka loo qoro. Marka true or false, maadaama true and false aan siinay, is online waa true yo waa kana waxa weeyaan waa false. Haddaba true and false-ku wuxuu macna samaynayaa markaynu waxa weeyaan wax macno leh aynu markaa ku tijaabino. Waxaynu eegnaa marka wax loo yaqaano comparison operators. Comparison operatorsku waxuu noqonaya markaa ugu horreyn intaynaan eegin aan samaysto markaa laba variable. Waxaan leeyahay A-da waxaad igu kaydisaa 10, integer b-dana waxaad igu kaydisaa marka waxa weeyaan shan. Marka markaan doonayno inaynu shay isbarbar dhigno si markaa true or false aynu markaa u heli karayno, ayaynu markaa waxaan leeyahay waxaa loo yaqaano waxaynu samaynaynaa comparison operators. Waayo, comparison operators muxuu noqonayaa? Laba shay markaa isbarbar dhigayso, tusaale waxaan leeyahay print, waxaa soo daabacdaa markaa waxaan leeyahay a miyay ka weyn tahay? Marka calaamadda waxa loo yaqaanaa waa greater than, miyay ka weyn tahay b-da? Marka waxaan isbarbardhigayaa a iyo b baan isbarbardhigayaa. Marka calaamadda haddaad aragto waxa weeye waa greater than, miyay ka weyn tahay? Marka haddii ay true tahayna true waa soo baxaysa, haddii false tahayna false baa soo baxaysa. Haddaad tirahdo run, waxaa noo soo baxay waa true, sababtaa a-da waxaa ku jira 10, b-dana waxaa ku jira shan. Taa macnaheed waxa weeyaan A-da ayaa ka weyn b-da. Laakiin b-da haddii imika 50 ku jiri lahaa, waxa soo baxaya waxa loo yaqaano false, marka been baa soo baxaysa. Marka sababtaa darteed ayaynu markaa waxaan weeyaan waxaanu isticmaalna wax loo yaqaano comparison ama isbarbardhig, calaamadda loo yaqaano markaa greater than, miyay ka weyn tahay? Marka qaar waxaa isticmaali kartaa isagana waxa loo yaqaano oppositekiisa. Waxaa leedahay A-du miyay ka yar tahay b-da? A-du miyay ka yar tahay b-da? Isagana marka waxay noqonaysaa opposite bay kii kale ku noqonaysaa, oo kagu horreeya waa true, laakiin ka labaad waa been, oo A-du kama yara b-da, sababtoo ah A-da 10 baa ku jira, b-dana waxaa ku jira five. Waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano markaa is aan idhaahdo equal. Tusaale ahaan print, waxaa leeyahay A-du miyay la mid tahay b-da? Miye A-da ay la mid tahay b-da? Haddaad deedna aad tiraahdo, isagana waxaa ku leeyahay waa false, been labaad baa soo baxay, sababta waxa weeyaan b. Marka haddaan laakiin qoro integer c equal 10 baan tusaale ahaan aan idhi. Deedna imika waxaa leeyahay A-du miyay la mid tahay c-da? Haddaan ku qoro, deedna aad tiraahdo run without debugging, waxaa leeyahay marka waa true. Ka koowaad waxa weeyaan A-du ay ka weyn tahay b-da. Ta labaad waa been oo A-du kama yara b-da. Ta saddexaad waa run oo A-do iyo c-du way isleegiin. Marka kan waxa loo yaqaanaa equal. Equalsha keliya sida caadiga ah aynu hore soo aragnay assign baa kaa loo yaqaanaa. Imika halkaa ku taalo waxa weeyaan equal macnaheedu waxay u taagan tahay equal ood oran kartaa, laakiin waxay u taagan tahay waa assign. A-da variablekan waxaad u soo wareejisaa ama aad gelisaa valuegaas. Laakiin markaad equalsha caadigaas barbardhigaad samaynayso, kan baa loo yaqaanaa marka waxa weeyaan equal sign. Waayahay, waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano aan idhaahdo printing. Matalan waxaan leeyahay A-du not equal b, yacni su-aashu waxay tahay A-du lama mid aha b-da soo maaha? Taa waxa weeye markaa waa true baa soo baxaysa. Haddaad tirahdo run without debugging, true baa soo baxaysa, laba true-ya, waayo truedan horena kana waa true, kana waa true. Laakiin haddaan idhahdo A-du lama mid aha c-da, waxaa soo bixi doonta false, sababta waxa weeyaan A-du lama mid aha c baan qoray, deedna waa false buu yidhi, waayo A-du way la mid tahay c. Marka calaamaddan waxa loo yaqaan not equal baa loo yaqaanaa marka saas isku soo raacayso. Waxaa kaloo jira comparison marka laga warramayo printing, marka la isbarbar dhigayo a greater than or equal b. Marka kan waxay iga caawinaysaa tusaale ahaan sida oo kale. Imika sidaan ku eegayaa, imika a miyay ka weyn tahay mise waa la mid tahay b-da? Sida caadiga waxa weeyaan wuxuu kuu soo baxayaa waa true, sababtaa A-du way ka weyn tahay. Laakiin marka qaar waxaa imanaysaa A-da iyo c-da haddii la isbarbar dhigayo. Haddaan idhahdo A-du miyay ka weyntahay c-da, A-du kama weyna c-da, kamana yara, equalna way noqonaysaa. Markaa si aan isku barbardhigto A-du miyay ka weyntahay ama la mid tahay baa markaa tan loo yaqaana. Markaa laba shay baa isbarbardhigaysa, shaygaasi ama waa isku mid ama A-daa weyn ayaa markaa macnaheedu noqonaysaa. Markaa waxay soo baxaysaa waxa weeyaan waa true, sababta waxa weeyaan labadani A-du kama weyna c-da, laakiin A-du way la mid tahay. Waayo, oppositekiisa kale Waxaa kuu soo baxaysa markaa printing haddaad tirahdo A-du miyay la ka yar tahay ama la mid tahay C-da, iyadoo lafteeda waxaa soo baxaysa waa true, sababtoo A-du kama yara ee waa la mid. Markaa laba true xaggaa, markaa laba true hadday isku soo beegmaan, double buu halkaa ka dhigayaa. Laakiin haddii aan b ka dhigi lahaa oo deedna aan dhahdo run without debugging, A-du kama yara lamana leega waa b-da, sababtaa marka waxa weeye waa false. Waaye intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa comparison waxa weeyaan operators. Kuwan waxaa loo yaqaanaa marka waa equal. Qaarkood marka waxaa loo yaqaanaa kan waa equal baa kan loo yaqaanaa. Inta kale waxa weeyaan kanna waxa weeyaan waa not equal. Inta kale waxaa loo yaqaanaa greater than or equal. Marka kan waa greater than, waa less than, greater than or equal, less than or equal. Kanna waa not equal, kanna waxa weeyaan waa equal. Marka groupka waxaa loo yaqaanaa comparison operators. Mar badan markaa logica markaa la doonayo in wax la baaro ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo eegi doona wax kaloo isaga loo yaqaano logical operators ayaynu markaa ku eegaynaa. Tusaale ahaan logicalka ugu horeyn markaa iska soo wada masaxo. Waxaa samaysanaya markaa boolean. Qofaan deedna doonaya inuu systemka galay inaan ogaado logged miyuu sameeyey. Waxaa leeyahay markaa waa true, systemkaas waa u galay. Waxaa leeyahay markaa bool has, okay, permission. Markuu gelayay miyuu haystay markaa waxa weeyaan miyuu haystay ogolaansho? Maya, muu haysan. Markaa false baan ka dhigay. Markaa laba boolean baan qoray. Haddaba si logic aynu markaa u dhisno, waxaan isticmaal wax loo yaqaanaa and, or, or not wax loo yaqaano. Markaa waxaan leeyahay waxaan isticmaal loo yaqaanaa and, or, or not wax loo yaqaano baan isticmaalna. Waaye ugu horeyn waxaan eegayaa inaad isbarbardhigayso printing. Waxaan ku sameynayaa laba shay marka aad doonayso labadaba inaad check garayso qofka. Marka waxaa loo isticmaalaya waa double and. Tusaale waxaan doonayaa, waxaan leeyahay logged, waayo logged miyuu qofkan yani waxa weeyaan login uu yahay and has permission. Markaad doonayso laba value in labaduba ay true ay yihiin aad check garayso, marka waxaa isticmaalaysa calaamada loo yaqaano double and. Marka waxaan ugu horeyn hubiyey login miyuu qofku marka hore uu awoodu lahaa inuu systemka miyuu galay? Yes, wuu galay. Laakiin miyuu has permission, miyuu awoodu lahaa inuu galo? Maya, umuu lahayn. Iminka markaa jawaabta waxay soo baxaysaa wax loo yaqaano false baa soo baxaysaa. Aanu eegno sababta ku timidna, waynu eegaynaa. Run without debug haddaad tiraahdo waa false. Sababta waxa weeyaan labada conditionba true marka ay noqdaan ayaa waxa weeyaan imika tusaale haddii kana uu noqon lahaa waa true, deedna aan idhaahdo run without debugging, true baa soo baxay. Sababta waxa weeyaan qofku login wuu galay systemkii, permissionna wuu haystay, markaa true baa soo bixi karaysaa. Laakiin haddii mid ahaan false uu noqonayo, means waxa weeyaan mar kasta waxa soo baxaya haddii mid ka mida uu false noqdo, false baa soo baxaysa. Ka wax loo yaqaano marka waa and operator. Waxaa loogu talagalay marka laba shay la check garaynayo. Tusaale ahaan qofku da'diisu miya 15 jir ka weyn yahay? Ha, uu ka weyn yahay. Waa yahay nationalitykiisu miyuu Soomaali uu yahay? Ha, uu yahay. Markaasaa kadib systemkii uu geli karaya. Laakiin haddii mid ahaan been noqoto, systemkii waxa weeyaan qofkaasi ma geli karayo. Kaa marka waxa loo yaqaano waa and operator. Waxaa kaloo isagana jira printing kiisa ku xiga. Waxaa la logged, qofka miyuu systemka galay? Calaamadda marka waxa loo yaqaanaa waa or. Labada condition ee la doonaya mid ahaan hadday true noqoto, true baa soo baxaysa. Haddii mid ahaan false noqoto, labadu hadday false noqdaan, false baa soo baxaysa. Marka tusaale waxaan idhi and, waxaan leeyahay has permission. Imika waxay soo bixi doona, u fiirso, true baa soo bixi doona. Sababta waxa weeye mid ahaan ayaa labada waxa weeye mid baa true noqotay. Marka laba shay marka la tijaabinaya, haddii mid true noqoto, automatic true baa kuu soo baxaysa. Ka ku xiga waxa weeyaan isaga waa false baa soo baxaya. Haddana tusaale waxaan leeyahay printing. Waxaan doonaya markaa inaan soo qiimeeyo not logged, qofkaasi muu gelin soo maha systemka. Waxaan leeyahay qofkaasi tusaale ahaan not logged in, muu gelin? Maya. Imika waxa soo baxaysa waa false. Sababta waxa weeyaan qofkaasi systemkii waa true buu hay, uu galay. Laakiin haddaan idhaahdo not has permission, umuu haysan soo maa wax permissiona? Ha, umuu haysan. Markaa already waxa weeyaan iyada true baa kuu soo baxaysa. Marka kan waxaa loo yaqaanaa, kan aan idhaahdo loggedkiisa kusoo celi, kan waxaa loo yaqaanaa marka waa and operator. Labada calaamadood and operator baa loo yaqaanaa, kana or operator baa loo yaqaanaa. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa not. Waa shayga markaa doonayso waxa weeyaan inaad bahlayso. Marka and-ta labadu waa inay marka waxa weeyaan ay true ay noqdaan. Orta mid ahaan marka waxa weeyaan inuu true noqdo. Notku waxa weeyaan valuega ku xidhanta. Tusaalahaan shaygaasi hadduu marka hore true yina, false ba noqonaya, hadduu false yina, true ba noqonaya. Marka logica xagga hoose ku eegi doonaa markaynu haddaba isku wada darayno. Haddaba si aynu markaa aan isku wada darno, si aynu markaa practical waxa weeyaan aynu u fahanno, waxaanu imika eegi doonaa wax loo yaqaano combining conditions inaynu isku soo darno. Tusaalahaan waxaan leeyahay integer agekiisii waxaan idhi waa 20 matalan. Bool baa haddana sameeyey, has miyuu haystee id? Matalan waxaan idhi markaa true. Qofkaasi waxa weeyaan dadiisu waa 20, miyuu markaa id haystaa? Labadiiba markaa waxa weeyaan waa true. Si aan markaa loo confirm gareeyo boolki baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay con, matalan waxaan leeyahay can enter, miyuu geli karayaa qofku? Wuxuu geli karaya, waxaan leeyahay ageku Haddii uu ka weynaado ama uu equal uu la mid noqdo 18, systemka waa u geli karaya. Isla markaana waxa weeyaan has ID, waa inuu ID u haystaa. Maxaa soo baxaya markaa? Waxaan check garaynayaa kan waa variable waxa lagu kaydinaya markaa value halkan ka soo bixi doono. Waxaan qiimeeyey qofka da'diisu miyay ka weyn tahay 18? Haa baa soo baxay, waa true baan halkaa ku haysanaa. Isla markaana has ID, miyuu haystaa ID? Labadaas marka ay sax ay noqdaan kadib ayaa marka waxaan leeyahay waxa printer waxaa soo daabacdaa. Kadib waxaan leeyahay double quotation baan isticmaalno. Waxaan leeyahay markaa can enter waa uu geli karayaa. Sababta waxa weeyaan qofka loo yaqaano markaa can enterkiisa, can enter muu geli karayaa? Markaa valuegii halkan buu kasoo baxayaa. Waxaan leeyahay run without debugging. Can enter, yes, wuu geli karayaa. Laakiin haddii matalan da'du ay yaraan lahayd oo matalan ay noqon lahayd 15, waxa soo baxaya miyuu geli karayaa? Waa maya, false baa soo baxaya. Sababta waxa weeyaan labadii condition lagu xulay da'du inay 18 ka weynaato, isla markaa uu ID uu haysto, labadii mid ahaan baa been noqotay. Laakiin haddii aynu ka dhigi lahayn aanta waan bedelay, waxaan ka dhigayaa markaa or operator. Or operatorku markaa wuxuu iga caawinaya marka mid ahaan waa inay noqotaa true. Haddaan idhaahdo run without debugging, can enter, yes, wuu geli karaya. Sababta waxa weeyaan mid ahaan has ID-ga ayaa true noqday. Marka laba condition ayay mid ahaan haddii true noqoto, shaygaas systemka waa laga gudbi karayaa. Ayaynu markaa waxa weeyaan usoo gudbina. Marka basicalka casharada gudahaynu ugu geli doonaa iyagoo faahfaahsan. Marka cashirkeena shanaad oonu kaga warramayna wax loo yaqaano booleanska iyo logic, halkaas aynu markaa wax weeyaan kusoo gabagabeynaynaa. Cashiradan dambe markaa isagoo advanced ah oo waxa weeyaan markaa real projects aynu isticmaalayno qodobadan, hadday tahay markaa booleanska, comparisonska, logica aynu markaa ku arki doonaa. Waxaanu kula tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.